Okay, ani ada hadda I hope anagoo codkeena nadiifeyna isku soo laabano.
Hadda caadi, hadda caadi waay.
Adigu ahay marka qeylada iyo
Weli FM way ka agbaxaysaa, weli FM way ka agbaxaysaa wax yar, laakiin waa caadi, waa lagu maqlaa. Nabad.
Wala inay FM iga bixinaan hadda caadi ku maqlayaa.
Ka soco caadi, telefoonkii xumaan ku ogaan baad wadataa maalinkiinaan kaa bedelay ahayd.
Aadaa u dhaqan xunta, telefoonkay waxba kama sheegi kartid. Kacdaasna qaado hadda waqtiga qacqacdaa noo bilaabatay ilaa dad asxaabaa noo moogta. Okay, sheekadu waxay noo maraysay aniga iyo adiga kasi.
Ya.
Marka adiga live.
Haye.
Live aan noo daarnaa marka aniga aad is arkayna oo flowerka ii keenaysay. Kowdii horeeto intaa igu soo ordi lahayd oo hab isii lahayd, anaa horta labada indhood iga dhex bixi rabtaa ku dhah, yacni jeekina imarsiinaysa, aniguna sidoo kale adoo jeekina imarsiinaya. Maa la rabaa aniga qofkaa meeshaan ka arkayo ma soo arkin, adiguna qofkaa inta ka arkaysid maadan soo arkin. Isgaadayna marka.
Horta hal waxaa kaa maqan. Qofki inta laga arkay iyo qofki inta laga arkay innaga waan ka weynahay. Dadoo iska helay oo isku imaada maynaan ahay innagee oo isdaawanayee, dad oo isjecel oo nolol ka dhexaysa innaga ahayn. Aniga waxba igama gelin saa u egayd iyo waxaas dhan, ani qalbigaagaan daalacanayay. Qofku waxaan lahaa talow maxaa qalbigeeda ku dhex jira? Aniga meel kale wax ka fikiraya, wanaagaaga iyo hadalkaaga iyo sida oo u faraxsan tahay iyo meelo kale wax ka fiirinaya, adigana qof sawir iyo wax u muuqda ahayd. Marka waxa weeyaan sawirkii waxaas naga dhig. Aniga Ilaahay baa ku qurxiyey, quruxdaada waa ku haystaa maasha Allah. Rag quruxdiisii iyo wixiisa dhan wax la fiirfiiriyo waxaas maba ahabo. Kuley dadnimada kale unbaa qofka laga fiiriyaa. Marka aniga hobbigayga ma ahayn inaan adiga ku fiirfiiriyo. Hobbigayga waxay ahayd inaan ogaado qofka aad tahay. Qofka aad tahay really, yani qofka sidan u hadlaa, qofka wanaaggan ka muuqdo, qofkii oo maa tahay mise waa isbedeshaa marka lagu arko. Marka aniga sidaa kugu aqaanay si ka sii wanaagsan baad sii noqotay. Run ahaantii qof aad u fiican ahayd. Markaa ku arkay qof oo fudfududa horta ku moodi jiray, maad fudfudayn, waxoogaa waa isdejisay. Midda labaad waxaan ku moodi jiray naagaa xishoona, waxoogaa xishoodku ka yar lumaan ku moodi jiray awal hore. Aa ku arkay saa dhahdayba, saa dhahdayba, saa dhahdayba, aan isdhaamay qoftani farta maahee ubaxay ku socotaa baan isiri. Qoftan waa qof ubaxa gaadaysa, fartan maa ilaa aan kolkii dambe dhinacyada saa u fiiriyo oon fartaadii yareed arkay oo saa u qalloocdo oo saa tiri. Kolkaasaan fartii garto ira maya. Kol haddee fartii yareed saa u qalloocantay farta waaye. Ani marka horta aan ubaxa kuu dhiibay caadi u farxay markaasay ahayd.
Kaalay soo laabo. Maxaa tiri? Waryaay. Kaleeto okay ee kaamirada markaa iga arki jirto waxaa isku jirta miya? No, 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 no. Waa fursad.
Maafiya weeyaan. Ah, maafiya ku moodayo. Waxaa is haddana ee ku gilgilaysaa. Haddaa kuu soo baxay saadaa qaci aragto horta dad isjecel kolkays arkaan macaana. Allah inta kolkays arkaan dad isjecele. Horta markaas saa ii aragtay waa xasuusataa, saa ii aragtay anigu waa ku arkay, anaa kaa hor arkay moogta. Wallaahi farta waa taa adiis maad ogeyn, jaranjara fiirfiirinaysay. Waxaad fiirinaysa baasha waxa qaada islahayd. Baasha kor socoto. Ana luuqaa kuu sii galay oo meelaha weliba dad laga eegina kuu sii galay. Saa aa kuu eegay. Aa horta arkay inaad farta tahay. Qofkii diyaaradda soo raacay liifkeeda daawanaysa ma taha, dhac. Way ku xagtay. Saadaa tiri aan iri mee malaha farta maaha. Dhacdhac. Gacanta shanta faroodaa saaratay xaggan, laakiin saasaa dhahday. Sidan maa dhihin moogta waddada jiiri lahaa dadka ku jiiri lahayn. Waxa ku fiicnaa adoo soo socda sidan dhahday moogta. Marka waxaan siri wejigan de hadda aad uma garanayso gacanta afka la saartee ee fartii yarta ahaydoo qalloocday bal fiiri. Aa dhinacaan fiiriye fartii yareed markaa arkaa aniga marka ubaxa soo dhiibay.
Haye, si kamar qofaa la inta iiga soo soo qabanaya.
Ya qofa hee.
Qofaa lifeka inta iga soo codsanaya aan soo qaban rabay.
Horta idinka maxaa niyeysan lahaydeen bislood la kulantaan? Soo wada qora dhammaantiin idinkoo sidaa ila kulmoon. Aniga qof farxad badanaa ahay, shaxshaxda ubaxa waaw qofka sida aan 100 sano isnaqaana camal ula dhaqmaamo. Kol hadday gabar tahay weliba 100 sano inaa isnaqaana camalbo. Faraan faraha ka qabanaa dhac tag faraan faraha ka qabtayba. Gabadha yartaa waa arkaa leef ka booteynayse. Ani qaali ima dhihi kartid. Hooy, ani sidan ima dhihi kartid. Hooy, aniga sidaas layma dhaho. Hooy, aniga sidan dhadaysa ma aragtid.
Kolkay aragtay farta yara hore ka qabtay qalloocda, farta u dhiibay saas. Tag. Ay dhacdaa dhac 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 dhac. Wallaahi billaahi ah. Aniga ya qof kale reaction ma ka bixiya mise waa bis mise adin ma kugu daayaa mise waa ogoshaa qof kale inaan reaction ka bixiyo? Okay. Xaraamuhu waxa u yaala xagga kale, xaraamaha ugu weyn, xaraamaha ugu weyn meel kale ahayd. Wallaahi billaah, xaraamaha ugu weyn maalin dhow afkaa furanaya suga ay naga tagta hadhow idinka suga afkaa furanaya maalin dhow wax aqrinaya male. Haye, wallahi wallahi gabarta arkaysid horta ayada haddii la arkabo fartan qofkan oo musiibada marka ku hor joogto ee hadalka kule dhibka ku dhigaysa, macaan idheh, qalbi idheh, sidan idheh, sidan idheh, siday dhada haysa, ma aragtay oo ma la kulantay? Salma ob Salma ka daran. Salma ilaa one day laga sii wareego, one day haddaa soo hortaagtid gacanta saa u saarinaysa indhaha.
Hey, aadaa u dhaqan xuntahay yaa bisle.
Wallaahi maasha Allah. Horta aniga laba gabdhood oo aad u wanaagsan, qurux badan, farxad badan, maasha Allah. Ma soo koobi karo farxad badan. Waqtiga oo aan ku dalxiisaynay waqtigu ugu fiicnaa abid isoo maruu ahaa. Wiigga ugu fiicnaa. My life wiiggii ugu fiicnaa buu ahaa nolosheeda marka la soo
Intaa ka baxdid. Anigu inaa iiga sheekeysid meelo kaleeta iyo hebelow iyo saanaa fiicneedaysa. Are you okay, man? Teeda kaleeta aniga maxaa xasuusa qof xasuus ku noolaataa horta sidaada banaanba bislow. Waxa waa laga soo gudba anaga dad walaalaha hadeertaannahay, ma fahantay?
Haddii ani walaala ma nihin. No.
No, aniga abo waxba isku
Wallaahi billahi.
Habeen aanu ku rabin, maalin aanu ku rabin. See ku yeelan?
Intii aynaan is arag haddaa saa dhihi lahayd waan kaa yeeli lahaa. Laakiin hadda wallaahi billaahi ima odhan kartid.
Sabab?
Ima odhan kartid.
Waxaan ku dhahayaa walaalaa nahay.
Wallaahi billaahi ima odhan kartid. Intii aynaan is arag way dhihi lahayd. Waana sidana waa ku tegi lahayd. Laakiin hadda maya.
Waa is aragnay, waa kusoo arkay without filter. You are my brother.
Horta farta aad ay u xanaaqday shalay iyo daraad fiidiyoya arkay. Ilaa hadda waa garan lahay wallaahi. Ana xitaa xalay ma seexan urur. Farta maxaa ku dhacay? Ilaa hadda ani ma fahmin. Bal ii soo qora. Idinkaa leefkeeda daawanaya, ani ilaa shalay ayaanta dhan waa mashquulsanaa. Leefka caawa ayaa darteeda u soo galay. Farta maxaa ku dhacay horta? Shalay fiidiyogeeda aad leefkeeda aad u xanaaqsanay. Daraad sidoo kale. Saddexdii cisho u dambeeyey hadda farta may ooyeysaa hadda?
Waryaha inabinaade. Malaayo kuu oysa telefoona ku hadlayo muuda ku jira haya xamaninan ku dheh. Muudan ku laabanayaa.
Maseera. Yuu maseer u hayaa marka? Yaa ka maseersiiyey gabadha? Yaa ka maseersiiyey? In la qaaday rabtay ah. Ayadaba jilibkaa dhulka loo dhigay. Saas intaa lagu fariistay. Saas. Aa saas ku daba dhigay labada lugood. Dhag. Lugna sidaa, lugna sidaas. Aan dhahay. Walaa walaa. Seen dhahay ma idin tusaa. Qiimo baalka yaraa kafeega Soomaali lagu saabaa dhahay. Haye.
Noloshan waa maxay? Telefoonka iyo waxuun lagu jiri iyo noloshan waa maxay rafaadka ah? Gabarta xay u kacday macnaha. Wiil dhaqan leh, maasha Allah. Thank you walaashay. Hawsha soo gabagabe, hawsha dar Ilaahay, Ilaahay baa soo gabagabe. Reer aroos baa dhiban.
Yaa i dhegeyso, talac talaca meesha la taaganta, i dhegeyso. Telefoona ku hadlay, waa ku maqlayay. Waxaa tiri, fiiri, adiga aniga wax la qariya ma aqaano. Maanta waxyaabo badan oo waxaa jira mataqaanaaye inaan ku hadla ay niyadeeda ay jeclaa lahayd, laakiinse aan xoogaay aan waa iscelcelinaya, ma fahantay? Mar horan kugu tufi lahaa, waa kuu dhamey lahay adiga dhan, laakiin hadda waa iscelcelinaya. Runuu kuu sheegay, iscelcelisaa ku jira. Iyada kaleeto anuu kuu sheegay, waxaa aamintaa uuna ku seexataa uuna ku soo kacdaa ani adiga saacadan la joogo wax xiriiri inuusan naga dhexeynin. Wax kastana adaa bislo, adaa nolosha saddexeeyo u yeelay, adaa nolosha ku falaaday, adaa qaabdara ka dhigay, adaa mataqaanaaye sambuus saddex geesa ka dhigay nolosha, ma fahantay? Soo marka hadeertaa waxba niidaa isku dhidhisin. Ani adoo darisaana Yurubtaanaa joogtaa. Yaa of course nin maalin walba ani dhahay waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay iyo waa kaa helay isaan waaye. Markaa dhahana kaale Abuu wadankeyga kugu soo dhaweynaane, baasboorkiisii wixiis dhan i tusay inay xareysan yihiin. Of course waa soo arkaya siduu u yahay, waa soo arkaya. Aniga naag mataqaanaaye teeda haysato, maasha Allah, u kala kacsantaa ahay. Saacad iyo wax lamida ii jirtaa. Ani waan is aragnay, aniga adiga bilaa filtera is aragnay. Eragaas xasuusaya, ani adi bilaa filtera is aragnay. Still adi waxaa ku dhagan tahay marka maba gaari kartid bo ani adigo bilaa filter is aragnay. Anna marka bilaa filter is ku arkay, waxaa taaganahay xiriirkan iska soo gabagaboobo, problem ma jiro. Weligaa wejigaa kusoo gadinta, run la kuu sheegayaan ay onin indhaha riska igu soo taagaysa igu onin, wax runa kuu sheegayahay. Bilaa filter ay aragtay waa isii jeclaatay. Ani bilaa filtera ku arkay, waxaa ku dhahay buu xiriirkaa ma socohayo.
Horta filter nin ku noqon maayo. Naagna ku noqon maysid.